Horeyn madaxda dalladda SONSAF iyo SNDF, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan hambalyeynaynaa ka wasaarad ahaan SNDF iyo SONSAF in waktigii loo baahnaa maanta ay fureen wadatashigan oo xaaladiisu hadda ay taagan tahay. Ka wasaarad ahaan, cid kasta iska daa SNDF oo dallad weyn ood ku midowdeen oo intaasoo urur ay qeyb ka yihiin oo baahiyiina gaarkaa og, cid kasta oo si shaksiya nagala shaqaysa daryeelka iyo wacyigelinta bulshadeyna iyo inay ku baraarugsanaadaan baahiyaha gaarka ay qabaan dadka naafadii, waanu soo dhaweynaynaa. Dastuurka qaranka idiin siiyey, idiin damaanad qaaday xuquuqdiina gaarka iyo inaad xaq u leedihiin inaad dooratiin ka aad rabtiin eed isleedihiin qaranka iyo dalkaba, qof iyo xisbi iyo cid kastoo codayn ku imanaysaba, dastuurka qarankaa idiin damaanad qaaday. Waaqaca iyo waqtiga lagu jiro dadkeenu kuma baraarugsano, bulshadeenu kama warqabto baahiyaha gaarka ay qabaan dadka naafadu. Waxa kuugu filan hoteelkaa maanta aynu joogno. Waanu ognahoo doorashooyinkana waxaa idinka soo mara caqabooyin fara badan, nooc walboo naafa ha noqoto, mid walba meel buu u baahan yahay in laga caawiyo oo loogu diyaariyo adeegii uga baahnaa. Waxaanu cod dheer ku xoojinaynaa inaad qeyb ka noqotiin system kasta oo dalku meeshuu doona ha noqoto oo ugu horeeya doorashooyinka dalka imika kusoo socda. Sidoo kale waxaanu ku xusi doonaa 3da Disembar oo aynu si weyn aynu xusi doono maalinta Sabtida, inaanu cod dheer ugu sheegno bulshada baahiyaha gaarkiina ee aad qabtiin iyo in laydiin diyaariyo dhammaan adeegyada qabto. Waxaan rajaynayaa in kulankan wada tashigeen maanta aynu u joogno uu isna ka soo bixi doono baaq ay wasaaradduna qayb ka noqon doonto oo xal u noqon doonaa sidee adeegyadiina laydinku diyaariyaa marka ay noqoto doorasho ama codbixin ama diiwaangelin intaba, oo qof kastaaba uga heli karaa goobtaasi adeegii u baahnaa. Ilaahay idinkii wasaaraddu dadaalo fara badan bay ka qabatay sidii loo daryeeli lahaa naafada ay bulshada inta ay ula mid noqon lahaayeen, oo ugu dambeyn waxaa xeerkii naafadu yaallaa golaha wasiirada oo doodeedii baa ku jirta, qodobada qaarna la yidhi wax ka soo bedelaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu dhowaan dhaafi doonaa golaha wasiirada, uuna baarlamaankana aynu deg deg u dhaafin doono, uuna noqon doono xeer idiin damaanad qaada xuquuqaadkiina gaarkaa inay damaanad qaada insha Allah. Kow, iskaashiga dhexdiinuna wuxuu ku xidhan yahay sida aad xaqiina xuquuqdiina aad u doonan lahaydeen. Waxaan idinku dardaarayaa ururada aad ku midaysan tihiin ha noqdaan kuwa muwaafaqadiina isku keena, dantiinana ka shaqeeya, iyo noqon kuwa khilaafiya idinku abuuraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.